Allahuma ina Qataadata fadaa wajha nabiyika biwajhi fajcalha axsana caynayhi wa axadahuma nadara. Waa mucjizaadka nabiga alay slam, saxaabadu wax badan ay kala kulmeen, in badan iimaankooda uu ku xoogaystay ka mid taha hawsha ayada. Qof kastoo muslim oo dhegaystana iimaankiisu uu ku xoogaysanayo. Waxaa ka mid ah saxaabiga Qataadaha qiso gooni u qabsatay qudhigiisa. Wuxuu yihi Nabi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam isiiyey maalin maalmaha ka mida qaansu nabigu isiiyey, waa maalinka Uxud. Faramaytu biha bayna yaday rasuuli xata indaqat siituha. Wuxuu idhi maalinkii Uxud baan ku dagaalamay oon fallaadho badan iyo leebo badan iyo gamuun badan aan ka ganay qaansada ayada ahayd, ilaa gantadeeda ay jabta labada fiiq. Qaansadu marka xadhigga geesaha lagaga xidho, fiiqan fiiqan iyo fiiqan baa siidka la yidhaahda. Labada meelood xadhigga lagaga soo xidhaa la yidhahdaa siidka. Saan u jiidahayaan u ganaya saa u lahaaba waxaa jabay buu labadii meel xadhig kaga xidhnaa baa jabay, labadii gantaa jabtay. Walam azal can maqaami nusba wajhi rasuuli sal slam alqa sihaama biwajhi buuri. Markii leebka iga dhammaaday, qaasada ay jabtay, yaa waxaan isku dayay inaan nabiga difaacon, jidhkayga ku difaaco. Uxud ila dagaalku maalin dhan buu socday, kuwa gelinbana saxaabada qayb ka mida nabiga difaacaysay, rag badan baa nabiga difaacay. Ayib, marka dagaalkii maalinka dhannaa socda qayb ka miduu ka sheekaynaya. Wuxuu ihi markay leebika iga dhammaa, qaasada iga jabtay, waxaan isku dayay inaan nabiga jidhkayga ku difaacon, isku dhigo wejigaygaan wejiga nabiga ku aadiyey buna saan leeb ugu dhicin iyo dhib nabiga u gaadhi. Kulamaa maala sahmun minha ilaa wajhi rasuli sal slam mayaltu ra'sii liaqiya, cafwan, liaqiya wajha rasuli sal slam bilaa ramyin armih. Wuxuu ihi mar kastuu leeb aan arko inuu soo nabiga ku aadan yahay, wejigaygaan u dhigaya buui, xabadkan kala hortegayey. Isaga wuxuu u noqday nabiga gaashaan isu dhigaya leebabka ay gaaladu soo tuurayaan nabiga ay ku halgaadayaan, nabiga inay ku dilaan ay rabaan. Fa kaana aakhiruhaa, leebkii la soo tuuray nabiga lagu soo ganay waxaa u dambeeyey buu ihi sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khaddi. Fallaar waxaa u dambaysay buu idhi intay halkaa igaga dhacday ishaydii aan arkay buu dhabanka iga saaran. Ishii baa intay soo dhacday bay dhabanka iyadoo saaran baan ishayda baa dhaban ku soo dhacday. Nabigu inuu iskaga dhigu dumcay, fallaadhi baa asaga ku dhacday, ishii baa soo boodo bannaanka timid, markaasay ku soo dhacday dhabankiisa. Fa kaana aakhiruha aakhiru sihaam sahman nadarat minhu xadaqatii calaa khadi. Watafaraqa aljamcu, gaaladii baa kala tagtay. Marka dambe haddii casar dambe la gaadhay, fa akhadtu xadaqatii bikafii buuri, ishii soo dhacday bu'da ahayd baan gacanta ku soo qaatay, dhabankii baan ka soo qaaday, gacantaan ku soo ritay. Fasacaytu biha fii kafi ilaa rasuuli illah, iyadoo gacanta aan ku wato yaa nabiga oola imid buuri. Falamaa ra'ahaa rasuulullah, falamaa ra'ahaa rasuulullah fii kafi damicat caynah. Markuu nabiga Maxamed waa kanuu ishayda gacanta ku wata, dhiiguna iga butaacay, leebkana barta igaga taagan yahay, iyo nabigu waa caloolo jilicsan, naxariis badnaaye. Nabigu waa ilmeeyey, waa ooy, nabigu waa ilmeeyey calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu nabigu: allahuma ina Qataadata fadaa wajha nabiyika biwajhi fajcalha axsana caynayhi wa axadahuma nadara. Ilaahayow, waxaan kaa baryayaa, Qataada wejigiisu wuxuu ku furtay wejiga Nabi Maxamed, ilaahu ishiisa waxaad ka dhigtaa labadiisa indhood midda u aragti wanaagsan ee u caafimaad badan ka dhig. Fa kaanat axsana caynayhi wa axadahumaa nadara. Ishiibuu nabigu qaaday, bartiibuu ku celiyey, intii leebkii laga bixiyey oo dhiiggii laga tirtiray nabigu meeshuu ku celiyey, bartii bay qabsatay, wayna ku bogsatay ishii, waxayna noqotay labadiisa indhood midda u fiican ee u quruxsan ee u nuur kulul ee u dhalaal kulul, xaggana xagga aragtida ugu dheeraysay noqotay. Qisa mashhuuraha fii kutubi sir walmaqaazi, duruq badan shawaahid badan bayna leedahay. Sida sawaabkaana waa qisa haabita sida raajixa ah. Wadaadda xoogow dacfi ku sheegay bacd riwaayaat, bacd turuq bay u jeedaan, laba ariiqoo xoog badan bay gooni u leedahay. Waa qisa haabita, bal mashhuura bayna salaf bay ahayd. Wiiluu awow u yahay saxaabiga Qataada ibn Nucmaan ah ayaa xilligii alkhaliifat araashid Cumar Abdilcasiis uu muslimiinta u talinlayey, wax yarbay taladu iska ahayd, 2 sana bar bay iska ahayd, ayuu wafdihaan oogu yimid Dimishq oogu tagay. Markaasuu yidhi: yaa tahay adugu? Man irajul? Waa nimun awow u yahay saxaabigan maalinka Uxud difaacu nabigu difaacay ishiisi ku waayey, kadib nabigu uu dhakhtari, ilaahna u baryey, ishana sida ay noqotay, il meeshan laga soo qaaday oo meeshii lagu celiyey oo sideeda noqotay, indhihii horena ka fiicnaatay. Waa hawl cusub oo ah min mucjizat alambiya wey, wax bini aadam bashar kari karaan maaha, waa amar Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wiilkii la yidhi: yaa tahay? Bal ise sheeg, dadku waa badan yahay, wafdi unbaa socdo, hadda waan daalay, adu yaa tahay? Ana bnu ladii saalat cala alkhadi caynuhu faruddat bikafi lmustafa axsana araddi facaadat kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddi buuri. Wuu faantamay, wuxuu yidhi: maanaa leeda yaa tahay? Maanaa leeda yaa tahay? Wuxuu yidhi: ana aladii saalat cala alkhadi caynuhu, ana bnu ladii saalat cala alkhadi caynuhu. Wuxuu yidhi: anugu waxaan ahay ninkii ishiisu ay dhabankiisa ku dhacday wiilkiisi baan ahay. Faruddat bikafi lmustafa axsan araddi, ee meesheedii lagu celiyey, gacanta Nabi Maxamed lagu celiyey. Wuxuu yidhi: facaadat.
Kama kaanat liawali amriha, fayaa xusna caynin, fayaa xusna maa caynin wayaa xusna maa raddin. Maxaa il ka wanaag badan buuhi oo celinii dhakhtarin ka wanaag badan miyaa jirta buui? Sida nabiga noo dhakhtariyey, ishana meesheeda loogu celiyey, iyo il ka quruxsan lama arag buuhi. Cumar Cabdilcasiis wuu gebyi jiray, markaasuu gabyaabuu ahaa, hawshaasuu u bogay. Wuxuu yihi marka ku jawaabay: tilka almakaarimu laa qucbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Tilka almakaarimu laa qacbaanun min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Wuxuu yidhi ta gobonnimo wataa buu yidhi, gobonnimo waa tan, gobonnimo ma aha buu idhi dhiil caanaa oo biyo lagu barxay kadibna ruux la siiyey kadibna uu soo kaajay, gobonnimo ma ahee. Gobonnimo waatan bar haddii gobonnimo la doonayo tana gobonnimo ah. Waa maxay? Ninkii naftiisa nabiga u dhigay ee jidhkiisa ku difaacay ee wejigiisa ku beegay ee ishii soo dhacay intuu gacanta ku qaatay nabiga oola tegey. Idinku miraad ma isla rogi leedin baan u malay. Nin ishiisi bannaanka ay timid, alla tollaayay, alla yaaree hebel baa ka dhici lahayd iyo miraad raganimo. Ishii aday bannaanka taalla gacan ku nabiga u imow, nabi alloo bal ku ducee hadda waata baashi bannaankay taallaaye. Wuxuu uhi Cumar: tilka almakaarimu laa qacbaanu min labanin shiiba bimaa'in facaada bacdu abwaala. Hadda bini aadamku wuxuu siiyo hebel baan caana u lis, hebel baan soore, maxay noqoni? Neef kastaad ii qasho caana iga dharjiso, qaybna waan saxaroon, qaybna waa un kaaji, maxaa meesha yaal? Laakiin gobonna waa maxay? Axadka naftiisa nabiga ku furtaa gob ah, wejigiisa u dhigay. Xadiidka marka waa xadiid iyo qiso caanoo markaa sugan weeye sida raajixa.